السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. أحبتي في الإسلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku leeyahay: ma dadka ayaad wanaag faraysaan, waxaadna ilaaweysaan naftiinna? Haddaba walaalayaal, maanta oo ah maalin jimco ah, waxaan jeclaystay inaan fariin video clip yar aan u soo duubo wadaaddo ahlu khayr ah oo aan kullay aragnay waxay samaynayaan inay ummad ku daweynayaan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan aragnay oo aad wada og tihiin inay jiraan wadaaddo ku soo badanaya meediyaha oo dad Qur-aan ku akhrinaya. Bal waxaad la socotaan in qaarkood aan anigu nafteydaba Sheekh Xasan ahaan aan la yaabay, ayagoo markaasi soo bandhigaya fiidiyoyaal runtii aan anigu nafteeda aan aada uga xumaaday, oo aan in badan aan u adkeysanayay bal inaan caradeeda qariyo, oo aan in badan runtii aan u adkeysanayay, walaalayaal, inaan video ama clip aanan kasoo markaa kasoo duubin, oo aan markaa bal aan is iraahday mar uunbay joojin doonaan, mar uunbay ka waantoobi doonaan, mar uunbay bedeli doonaan fikirkooda, bal ka aamus, ilaa ay markaa culummo oo qaarkood la wada yaqaano oo uu ka mid yahay sheekhunaa xafidahullah Sheekh Barbaraabi uu markaa uu ka soo duubay clip oo markaa uu kaga hadlayo culummada. Haddaba walaalayaal, anigu maxaa iga yaabiyey, maxaan la yaabay baan rabaa inaan horta kow idinkaga hadlo biidni illaahi jalla wacalaa. Walaalayaal, waxaan aragnay hooyooyin badan oo u tegaya culummo qur-aansaar samaysa. Kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u doonteen. Waxay ugu tageen inay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay marka ay isku soo daweeyaan bay ugu tageen. Kadibna maxaa abaalkooda laga dhigay? Waxaa abaalkooda laga dhigay hooyadii Soomaaliyeed meeshii laga rabay in lagu akhriyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meeshii laga rabay wadaadka inuu ku akhriyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuu wuxuu la soo baxay video ama mobile, ayuu yidhi: "Ha layga duubo, waxaan rabaa inaan ummadda u bandhigo ceebteeda." Hooyadii Soomaaliyeed in ceebteeda adduunyada loo soo bandhigo. Yacni ceebta waxaa weeyaan cudur walba ceeb weeyaan. Qof bini aadam ah oo ku dhacay jin, anigu waxaan u garanayaa inuu yahay cudur Ilaahay ku salliday jinkaasi. Adigana jinkii ay u timid inuu Ilaahay kaga daweeyo ayaad waxaad u soo bandhigtay adduunweynaha baad u soo bandhigtay in markaa ay arkaan hooyadan Soomaaliyeed cudurka ay qabto jinka ah. Nacam, gabar Soomaaliyeed baa kuu timid, mustaqbal bay rabtaa, caafimaad bay rabtaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daaweeyo ayay kugu timid. Adigu ma daaweyn kartid, wallaahi inaadan daaweyn karin. Anigu waxaan aaminsanahay qof bini aadama inuusan daaweyn karin. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa na baray oo waan ku soo barbaarnay oo waynu soo barannay, cilmi ahaan baan usoo barannay, soo maa walaalayaal? Haddaba axibatii fi lislaam, gabar Soomaaliyeed oo qurux Ilaahay siiyey oo Ilaahay haybad siiyey, hooyo Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu xifdiyey oo sharaf siiyey ayaa waxay kugu timid, iyo aabba Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed oo dhammaantooda rajaynaya inay caafimaad helaan, in mustaqbal wanaagsan rajaynaya.
Ayaa waxay kugu imaadeen kalaamka Ilahay inaad ku akhriso. Adigu waajibkaaga waa inaad kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya aad ku akhriso. Xaq uma lihin. Aniga nafteyda ummad badan baa Qur-aan ku akhriyaa. Weligiin ma aragteen intaasoo sana waa Qur-aan ummad ku akrinay? Weligiin ma aragteen qof wejigiisa anigoo soo duuba video soo, walaalayaal, adduunyanaha soo dhigay? Miyaad aragteen, walaalayaal? Weligiin ma aragteen, walaalayaal, anigoo qof bini aadam ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, wejigiisa ina video ku aadiyey, soo bandhigay oo clip aan soo dhigay YouTube ama Google ama Facebook? Miyaad aragteen, walaalayaal? Billahi calaykum. Waxaa u malaynayaa adduun weynaha badankood inay garanayaan ama ay maaragtay maqalkeyga iyo muuqaalkeyga ay yaqaaniin, telefishinada ay iga arkaan, meel walba iga arkaan, YouTubeyadeeda way yaqaaniin. Weligiin miyaad aragteen, billah calaykum, anigoo hooyo Soomaaliyeed wareysanaya, jin ku dhex jira, oo aan wareysanayo, waqti iskaga dhuminaya? Sheekhow, waxa ay kugu imaadeen dadkan xanuunsan waa inaad Qur-aan ku akhrisid. Ma aha inaad dubtid, ma aha inaad sirtooda soo bandhigtid, ma aha inaad adduun weynaha aad ku ceebaysid, ma aha inaynu dhahno lacag kama qaadano, doolarna kama qaadano. Laakiin waa inaan ogaanaa, waanu wada ognahay, Yurub baan joognaa, YouTube-ka laftigiisa ayaa lacag kugu siin karaa. Qof walba uu ogyahay YouTube-ka ayaa ka lacag badan qofka bini aadamka wuxuu ku siinayo. Wallaahi, haddii aadan adigu ku qaadanin oo aadan, sheekow, aadan YouTube-ka adiga aadan lacag uga qaadanin, taas waxa weeyaan adiga iyo Rabbiga. Haddii aad Ilaahay dartii u samaysay, waxaa lagaa doonaya maxay tahay marka? Camalkani khayrka ah inaad Ilaahay dartii u samaysid, aadan adduun weynaha markaas qofka aadan usoo bandhigin wejigiisa iyo mawqaalkiisa inaadan usoo bandhigin baa la doonayaa. Billah calaykum. Axibatii fi Islaam, anigu waxaan arkay muhiimadda waxa weeyaan dadku ha fahmeen kilibkani waxaan kaga dalnaya, videoga aan duubaya waxaan kaga dalnaya waxa weeyaan, walaalayaal, hooyadan Soomaaliyeed in aad adduunka usoo bandhigtid waa dembi weeyaan. Ceebteeda iyo xanuunkeeda, yacni cudurka ay qabto, inaad adduunka usoo bandhigtid waa dembi weeyaan, dembi aad ka gasho weeyaan. Gabadhan Soomaaliyeed mustaqbalka hadday nin guursan laheed, ninkaasna uu soo arko iyadoo video ka qeylinaysa oo markaasi maxaa ku dhahaa sheegaysa intaasoo shaydaan baa ka kor hadlaya sheegayso, ma og tahay in mustaqbalkeeda uu burburi karo? Kilibkaas aad ka duubtay mar hore ayaa laga yaabaa adigana aadan ka saari karin. Xataa waxaa jira, walaalayaal, videoga kilib marna adaa saari karo, marna adigii soo geliya ayaadan saari karin. Markaad saari kartid waa markaad adi xuquuqdiisa aad leedahay, videogan aad bixin kartid. Laakiin markii lagaa sii koobiyeeyo, ani hadda Sheekh Xasan ahaan videoyaal aniga aan ahay baa jira oo aniga aan iska duubay, haddana aan iska saari karin. Aniga gacanteyda aan iskaga duubay, haddana ma awoodo inaan iskaga saaro. YouTube-yaday ku jiraan. Haddii aan xataa aanan jeclaysanin, waa inaan u gudbiyaa qofkii oo xuquuqda lahaa, inaan iraahdo maaragta iga saar. Soo ma walaal? Ani waxaan aaminsanahay dadka oo markaa fideoyaasha laga duubaya xataa qaarkood aniga sidaan u malaynaya inaysan baraali ka ahaynba baa laga yaabaa. Markaas dadkani dad xanuunsan waay, dadkani dad jin iyo sixir iyo maaragtay ay ka kor hadlayaan weeyaan. Waxaa laga yaabaa waqtigu xataa uu hayo ku dhahay kilibka aad ka duubtay xataa inuusan maskaxdiisa joogin ama inuu maaragtay uusan oo kaa xishoonaya baa laga yaabaa. Markaas wadaad baa tahay, kalaam Ilaahay buu kugu yimid, daawo buu kaa soo doonay inuu Ilaahay xaggiis ka helo. Adigana waxaa tiri Ilaahay dartii baan kugu daweynayaa, kaalay kilib baan kaa duub. Waxaa laga yaaba xataa inuu kaa xishoodo, hadhowna ay la fool xumaato. Axibatii fi lislaam, fikirkani waxa weeyaan fikir oo aniga runtii aan u arko wax badan inuu sixi doono biidni illaahi jala wacala. Walaalayaal, gaalkani gaalka ah oo aad og tihiin waddamadan Yurubta ah takhaatiirtooda ma kuu sheegayaan, yacni zooj iyo zawjadii xataa waxay qabaan ma u sheegaan. Tusaale ahaan, nin baa wuxuu wacay takhtarka, wuxuu yidhi xaaskayga cudurka ay qabtaan rabaa inaan ogaado.
Ama haddii uu xataa rabo inuu u sheego gabadhii cudurkeeda ee uu ninka ka qabto, wuxuu leeyahay aaba xaaskaaga u sheegi maayo cudurka ay qabto, ma u sheegayo. Yani walaal, inaan fahanno weeyaan, inaan fahanno waxaani waa cudur weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay hooyadani Soomaaliyeed. Waa cudur Ilaahay u keenay gabadhani Soomaaliyeed. Waa cudur Ilaahay u keenay aabbahan Soomaaliyeed. Ha uga faa'iidaysanin fursaddani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey inaad kaga duubtid kilib, inaad kaga duubtid. Mila socotaan walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo. Waxaanan rabaa inaan fariintani u diro, inaan u diro wadaadada qur-aansaarka ah sameynaya ee meediyaha soo dhigaya, ee yuutubyada soo dhigaya, inay duubaan dadka weji. Qur-aan inaad saartid ceeb ma aha, kuma dhahayo qur-aan ha saarin. Qur-aan inaad ku akhrisidna dembi ma aha. Qur-aan waad ku akhrin kartaa, waa wax wanaagsan. Nabigeena sala Allahu alay wasalam baa lagu dul akhriyey. Laakiin inaad shaydaanka waqti iskaga dhumisid oo aad maanta dhan wareysatid intee ka timid iyo dad isku dirmo iyo balaayo uu kuu sheego, gabadhiina aad wejigeeda soo duubtid, aad YouTube-ka soo dhigtid oo aad Facebooka soo dhigtid, taas runtii aad baa walaalayaal uga xumaaday. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, mana sameyn lahayn anigu. Qof inaad wejigiisa duubtid, aad adduun weynaha soo bandhigtid ma aha, ma aha. Qofka ugu yaraan haddii aad xataa aad wanaag iyo kheyr samaynayso, waxaa isku daydaa inaad qofka isu sii jeeda xataa aad wareysatid codkiisana, haddii xataa aad markaasi xal kale aad u raadisid oo aad tirahdid ma aragtay si kale aad u bedeshid. Sidaas baan aan anigu aan ka jeclaala haddii aad wanaag samaynaysid, heerkaas soo gaar. Laakiin haad soo daynin wejiyadooda, ha soo duubin wejiyadooda. Sidoo kale walaalayaal, qur-aanka xataa markaad ku akhrinaysid, hadalkaagu ha yaraado, qur-aankaaga badanna ha bato, si qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaadka u keeno. Waxaad arkaysaa hadda wadaado dadka feeraya iyo wadaado dadka dilaya iyo qaar ceejo ku qabanaya iyo qaar waxaasoo dhan uma baanid. Shaydaankani waxa uu shaydaan Qur-aan kariim ku bixi waayo, ceejadaada ku bixi maayo. Billah caleyk, shaydaan kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku carari waayey, ceejo aad ceejiso ku ordi maayo, la soco, ku ordi ma doono. Runtii walaalayaal, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagaha ugu akri, ku akri intaad ku akrin kartid, ku akri ilaa aad ka daashid, ku akri ilaa aad ka dhiditid, ku akri ilaa aad ka dhacdid oo aad ka neeftuurtid, ku akri kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta dhan af Soomaali ha ku akrinin. Intee ka timid? 100 jinni miyaatiin? Milyan maatiin? Aniga hadda ka hor jin baan waxaan dhahay, bal waxaan is iri bal weydii, bal muxuu rabaa inuu sheego. Haye, maxaa? Aniga 1500 oo sano baan jiraa, uu yiri, 1500 oo sano. Marka jinka wuxuu doono iska sheeganaya, milyanaan jiraa oo kuleeyahay hadduu rabo. Nas ma aha waxaanu, meel qur-aan laguma sheegin, xadiis laguma sheegin. Marka walaalayaal, adiga wadaadnimadaada ha kugu ekaato, wuxuu sheegayo adiga ha kugu ekaato, iska ogow adiga, laakiin ummadda ha usoo bandhigin. Ummadda waxyaalahaasi qaar baa xataa laga yaabaa markay waxaan fiirsadaan inay ma aragtay ee cabsi badan iyo hurdo la-aan iyo walwal iyo shaki iska qabayba. Waxaa laga yaabaa in iyagiiba dhibaatooyin aada u fara badan inay kala kulmaan baa laga yaabaa. Faa'iidada marka aad keenta maxaa weeyaan? Ummad kalaaba xanuun iyo dhib u keentay. Kuwa aad kula jooga iska daaye, kuwa kaa maqan oo dal kala joogaa laga yaabaa kilibkaad soo duubtay inuu argagax geliyo, uu cabsi geliyo oo dhibaato usoo maaragtay ziyaadiya baa laga yaabaa. Soo maha walaalayaal? Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummaddaa xanuunsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo. Ilahay waxaan ka baryaa walaalayaal in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaadadaas nafteeda iyo naftoodaba iyo inta wadaad ahoo khayr wada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugo. Axibatii fi lislaam, wadaad walbo quraasaar sameynayo oo nafteeda aan ugu horeeyo, waxaan rabaa inay fahmaan habka qur-aanka loo saaro, diinta islaamka maxay ka qabtaa, maxaa banaan, maxaa banaaneen. Ma aha qaarkood sidaan arkayno gabadhiyo gacmaheeda feedan iyo iyagoo biyo lagu rusheynayo iyo ayagiyo maaragtay waxyaalo oo cajiib ah aad arkaysid. Ma u baanid waxaan oo dhan inaad dad badan oo xanuunsan meel iskugu keentid, lama ogolo.
Xataa dadka markaa Qur-aan saaraysa, waxaa fiican inaad bareefad ama ehel ehel inaad u saartid, saasaa qurux badan. Laakiin inaad 100 qof meel iskugu keentid oo wada xanuunsan, yaad adiga marka waxa weeyaan aad maaragtay aad Qur-aankani kariimka aad ugu talagashay oo aad maaragtay intaanoo qof oo meel iskugu keentay, waxaa laga yaaba inay dhibaatooyin isku geystaan, ama inay isdilaan, ama inay isharaantiyaan, ama mid keliya in wax loogu dhuftay, mid haraanti loogu dhuftay. Waxyaalo badan baa dhici kara. Wax aanan gaaladan xataa aanan samaynayn, waa gaalka gaalka ah oo Ilaahay aanan Ilaahay subxana wataala ku xirnayn xataa waxaas ma sameeyo. Annaga dad mu'miniin oo wadaado oo yani oo maaragtay ku dayasho mudan baan nahay. In nagu daydo ummadda maaragtay nagu maaragtay aan tusaale u noqono waa la rabaa, walaalayaal. Soo maha, axibatii fi lislaam? Marka igama aha dhaleeceen aan wadaad kale dhaleeceynayo, axibatii fi lislaam, laakiin waxay iga tahay, walaalayaal, dadkani waxa aad u samaynaysid oo khayr ah oo wanaag ah, Ilaahay dartii haddii aad ugu samaynaysid, waxaa isku daydaa inaad diinta maaragta aad waafajisid. Haddii kaleeto waxaan diin noqon mayso, waxaan diin noqon mayso. Isku day inaad diinta waafajisid, haddii kale diin noqon mayso. Inaad fahanno weeyaan. Qof walbana waxaan leeyahay ee daawanaya, arkaya qofkan wuxuu samaynayo, ama hadday sax yihiin, hadday qalad yihiin, waa inuu isagana dadaal uu la yimaado, uu baaro waxaani wadaadkan uu samaynayo ma saxbaa mise qalad weeyaan. Ilaahay muxuu yiri? Rasuulkiis muxuu ka yiri? Wadaadada oo mu'miniinta maxay ka dhaheen oo maaragta oo Ilaahay ku xiran oo la yaqaano? Runtii Sheekh Barbaraaba haddaan sheekh aan garanayo weeyaan, oo maasha Allah ahlu khayra, wanaag aan ku garanayo, cilmi aan ku garanayo. Sheekhaasoo kaleetana si fiican maaragtay hadalkiisa markaa ha loo dhageysto, waxyaalahu ka hadlayo qofkay taabanaysana ha lagu nisbeeyo biidni Illahi jala wacala. Allah idin barakeeyo, walaalayaal. Waxaan rabaa insha Allah kilibkani aad daabatay, haddii fikirkani ama aan kilibkani aan duubay aad igu raacsan tahay, waxaan kaa doonayaa inaad share iyo like dhahdid si ay u gaaraan ummadda kale, si wax badan uu kilibkani u soxo biidni Illahi jala wacala. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.